Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalin Sabtiya, bishii waa 16 Safar. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waa maalintii 257aad ee isku xigtay aan horto. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waqtiga dadka in yar baa ka faa'iidaysta, dadkaa ka faa'iidaystaana meel bay gaadhaan waqtigooda. Qofba qofka uu waqtigiisa ka isticmaalis fiican yahay, qofba qofka uu ka meel gaadhis fiican yahay. Sidee baa waqtiga looga faa'iidaysta? Waxaa looga faa'iidaystaa inuu qofku waxay ku xidhantahay wuxuu doonayo. Haddii aad doonayso wax weyn qabsato, waqtigaagaad ka faa'iidaysanaysaa. Haddii aad doonayso wax dhexe inaad qabsato, waqtigaaga ayaad meel dhexaad ka dhigaysaa. Aan ku bilaabo qofka doonaya inuu wax weyn qabsado, waqtigiisa wuxuu eegayaa ugu yaraan maalintii 11 saacadood, ugu yaraan, ugu yaraan 11 saacadood. Haddii qofku doonaya ka badiyo 15 saacadood, 16 saacadood, 14 saacadood, laakiin waxaad go'aan ku gaadhay inaad 11 saacadood wax geliso. 11-kaa saacadood waxaad u qaybinaysaa salaadaada, raashinkaaga, jimicsigaaga, shaqadaada. Waxaan ka hadlaya shaqo. Qofka wax weyn qabsanaya shaqo iskuma halaynayo, shirkad buu furanaya, waayo shaqo waxba laguma helo. Shirkadaada sidii aad macaamiil u heli lahayd, dad aad caawiso, sidii aad u bandhigi lahayd shaqadaada iyo sida aad usii wanaagsin aad usii wanaajin lahayd waxa shirkadaada qabato. Taas macnaheedu waxa weeye inaad waxbarasho, macaamiil, jimicsi iyo Ilaahay caabudis ayaa waqtigaagu gaadhaya. Waqtigaagu marka ma gaadhayo wax daawasho iyo waxaad u daynaysa dadka masaakiinta ah ee doonaya wax qabsadaan noloshooda, sidaa iyagoo dhibaataysan sida adduunka ka taga. Marka Ilaahay baad caabudaysaa, salaadaha ka soo baxaysaa, raashin fiican oo ku caawiya jirkaaga iyo maskaxdaada oo aan sonkortaad iska ilaalinaysaa, cabitaankaad iska ilaalinaysaa, qaxwahaad iska ilaalinaysaa, cabitaanka kalead iska ilaalinaysaa. Raashin ku caawiya, bariis oo kale cunaysaa, hilib, digaag, kalluun, khudaar, karti ku geliya Ilaahay idinkiisa, iyo waxbarasho inaad maalin kasta wax barato, maalin kasta aad akhrido, maalin kasta aad qof wax weydiiso wax kugu dhaama. Shirkadaada waxay ku saabsan tahay dadka waxaad doonaysa inaad qabato. Tusaale oo kale, waxaad doonaysa dadka aad wax ku soo kordhiso caafimaadkooda, waa inaad buugaag akhrido caafimaadka, waa inaad dadka weydiiso wax kugu dhaama caafimaadka. Dhakhaatiirta ma dhakhaatiirtu waxa ma yaqaanin. Waa inaad halaa kusii harin inaad iska akhrido maaha, hadhowna dadka usii sheegto maaha. Waa inaad adigu ka fikirto waxaan ma run baa mise waa been, iyo inaad dadkii u baahnaa waxa aad shirkadaada hayso aad u bandhigto. Haddii aad u bandhigin, cidi kuma ogaanayso. Bandhigu waa maalin kasta joogtaa. Iyo inaad dadku ma iibsadaan wax ilaa laga iibiyo, aad ka iibiso. Dad wax u baahan baa ilaa aad weydiiso ma iibsanayaan, waayo waxay ka fikirayaan, kama fikirayaan waxa faa'iidada u keenaya maciishadaad haysaa. Waxay ka fikirayaan lacagta. Lacagtana waxay u horaan dadka ummadaha burburay. Waxaa lagu kartaa lacagta waxay u horaan waxyaalaha maalayacniga, gawaarida iyo dharka iyo dalxiiska iyo waxba uga soo baxayn.